Ku dhashay natiijadiisa waxay kuu dhashay inaad Sanaag sooryo u bixisid. Natiijadiisa waxay kuu dhashay in Dhahar mashaariic ay ka fuliso Somaliland. Natiijadiisa waxay kuu dhisay in Somaliland si aamusnaana ay isku ballaariso, isku fidiso. Natiijadiisi waxay kuu dhashay in suldaankii guud ee beelaha Warsangeliin dhiinoo shan ah inta Cira isku sawiro uu caalamka u gudbayo milaas qore ilaa iyo Low Yacaddo anaa xukuma, inta Ceerigaabo odayaal kafan wato ugu yeero. Wana tan caaway hadalkiisii ahaa milaas qore ilaa iyo Low Yacaddo anaa xukuma uu soo magacaabaya maayarka. Iska daa inuu Dani ka jawaabe, hambalyuuba u dirayba. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweyne Ciro nabaduu ka shaqaynayo. Nabadda laga shaqaynayo waa in gobolkan gacanta Puntland laga saaro. Aaway marka kuwii anigay lahaa, maxaad adigu uga soo jeedaa Puntland? Danaha Puntland maxaa uga soo horjeedaa? Xasan Shiikhoo lacag soo siiyey Dhulbahanta aad la shaqaysaa, Puntland maxaad uga soo horjeedaa? Khiyaanadaasaan ka soo horjeeda anugu. Munaafiq ma ihi, munaafiq ma ihi. Ilaah bay iga tahay inaana waxba qarinayn. Waxaasaan ka soo horjeedaa. Car Puntland baa laidin la yidhaahdaa oo system baa tihiin oo maamul baa tihiin. Haddaad dastuurka Puntland aad sheegtaan, ilaan maalintii Juxa waa isagii warqadda soo saaray oo diiday maamulka Waqooyi Bari oo yidhi Sool iyo Sanaag waa Puntland. Bal car ha dhahan Sool iyo Sanaag waa Puntland, Somaliland ha ka jawaabaan. Car, car ha ka dhahan, car ha ka hadlaan, car ay wiray ha ka hadlaan. Ilaahu muu Firdhiya caawa warqadaasoo kale soo magacaabo. Waxa uro iyo xaar iyo bakbakh Gorowa ka dhacda waa la yaabi lahaa. Waxa futo kala qaad halkaas ka dhac waa la yaabi lahaa. Allow muu Firdhiyo warqad soo magacaabo. Ilaahu muu Firdhiyo Baran iyo Laas Qoray soo magacaabo. War Firdhiyow, maayarada Baran iyo Sayla soo magacow, soo magacow. Bal arka waxa boor iyo siiga duusho, arka waxa giir ka kaca Gorowa, arka. Laakiin Somaliland gashaanti aamuska lagu meheriya waa la aamusaya. Tolkaya waxaasaan diidanahay, ila arka ceebtaas. Ceeb qabiilka Dani ka soo jeeda uu leeyahay ma aha. Ceebta waxaa iskale systemka iyo nidaamka leh. Dadka kalamaysan tashan markay Isaaq la heshinaya, nagalamaysan tashan. Iyagaa u duulay, iyagaa keensaday, nagalamaysan tashan. Waa ceeb iyo foolxumo isaga uu leeyahay. Salaadiinta Puntland ha ka hadla, foolxumadan ha ka hadla. Haddii kale waxaad noqonaysaa inaad raalli ka tihiin, inaad raalli ku tihiin baa soo baxaysa. Suldaan Garaasa iyo odayaashii waa inay soo hadlaan saacadaha soo aadan. Salaadiintii Puntland waa inay ka hadlaan arrintan dhaxal wareejinta ah iyo khiyaamada ah. Dastuurkii Puntland baa lagu xadgudbay. Beelihii Puntland wada dhistay waxaysan ku heshiin baa socda. Raalli kama niin haddaan nahay. Cod dheer baan ku leenahay. Puntland gobolka Sanaag hadday dhab tahay oo ay joogto waa inay ka hadasho. Wasiiradii jaqjaq dhihi jiray, miidiyaa soo fariisan jiray, ha hadlaan, ha hadlaan. Ha mise heshiiskii boowa aynu la galnay baa jabaya? Ha heshiiska aynu la galnay nimanka baa jabaya. Ha waxaan bogaadinayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro sida ay u wadata shaqadeeda. Rag rag dhalay baa tihi, rag rag dhalay baa tihi. Waxyaabaha aan ku taageerayo nimankan wax kale ma aha. Waxaan ku taageeraa ma niikiyaan dee danahooda iyaga u socda. Ama adigu nin in adeerkaa iyo xumee oo u diid maamul, ama mataqaanaa ka carood hoos ka sidoodaa u socota. Maalin dambe iyagoo sidii Tukaraqay u joogeen waxaad arkaysaa taagan Ceel Daahir oo Boosaasihii Qardho kala gooyey. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Isaaq warkooda waa u cad yahay, dhulkaas inay qaataana u cad. Adigu ama inta caradhido Hargeysa u caradhidhe, mataqaanaa Sool baan ku wareejinayaa ii sheegeen Isaaq, ama inta Gorowa ka caradhid Hargeysa u tag oo Sanaag baan ku wareejinayaa dheh. Warkooda waa u cad yahay. Waxaana u cad inay tagaan xuduudo ay aaminsan yihiin inuu Ingiriisku dhaxlaan uga tegay. Ayaga warkooda u cad. Adigu se dadka tolkaayo xumee, mar inta qanjaha buurtad Hargeysa u carar, mar kale mid la Dhulbaanta inta cararo ha soo hogaamiyo oo dadkiisa ha laayo. Aday kuu taallaa. Shidanaaba shidan iyagu ugama darayso. Hadba kii usoo cararaba waa inay dhulka ka qaadaan. Warkooda waa cad yahay. Ma weydeen hal xal ah oo aad deegaankiina ku difaacataan? Ma weydeen? Maya. Waa inaad maalin walba Hargeysa isa sii taagtaan. Qadiyadeedii iyo mowqifkaygu anigu intaasu ah. Waxaan ka hadlayn intaasi ahay, waxaan diidanaan intaasi ahaayeen. Waxaa jiray dadoodana dhex mari jireen oo markuu heshiiska Ceerigaabo, heshiis maahana, qudbasiradii Ceerigaabo ay socotay, dhihi jiray.
Ceerigaabo Puntland ma ahayn. Isaaq wuxuu ku ekaanayaa Ceerigaabo. War Ceerigaabo haddaad diideen oo aad dhahdeen Ceerigaabo Isaaq baan uga tagnay, oo aad maalintii ku doodayseen Ceerigaabo keliyay joogjoobayaan Isaaq, oo annaguna aan lahayn war waxaan waa shirqool taxniilaya, Ceel Daahir bay nimanku u socdaan, xuduudihii British Protectorate wax la yidhahday u socdaan, aad nagu diidayseen dadkiina lahaa Ceerigaabo. Cabdulaahi Yuusuf baa wuxuu damcay markii Puntland la aasaasay inuu dagaal ku qaado. Markaas odayaashii waxay dhaheen, "Maya, ha soo gelin Cabdulaahiyow, meeshan mataqaanay beelaha ku heshiiyey." Haddana iyagaa mataqaanay meeshaasay naga joogayaan. Caaway ka jawaaba. Baran iyo Laasqoray maayaro usoo magacowdeene. Baran iyo Laasqorayna waa dhul Isaaq wey, soo maaha? Baran iyo Laasqorayna Puntland laguma aasaasin 1998. Warkiinu waa cad yahay, dadkana ha hoosaasinina, iimaanka Alla idinka qaadiye. Wax saqdadan oo iimaanka Alla ka qaadiya baa tiina, dadka ha hoosaasinina oo damacyada guracan ee shisheeye kalkaalka dadka ka daaya. Waxaan halkan fariin uga dirayaa kooxdii miidiyaha joogtay ee afhayeennada ah ee 24-ka saac Xasan Shiikh iyo maamulka Waqooyi Bari cayn jiray. Ha ka hadlaan caawa. Ha ilaan waa iyagii lahaa Somalilanay haddaad ku guulaysateen hawadii. Waa meel xaggee ka guulaysatay hawadii? Ilaahay hadda waa e-visa dowladda federaalka shaqeynaya, annagana hawada yada noo haya. Hadda Somaliland waan heshiinay baawayaan. Waxaad ku heshiisaan macnaheedu waxay inaad dhulka Warsangeli aad dhaxal wareejisaan, soo maaha? Inta shaati wataan ka jawaaba. Caawa laydan rabaa hadalkiina, caawa la rabaa. Somalilanti aad dhahdeen kaalay annagana hawadayada noo sii haya, waa tanaa dhulkii qaadataye, dhulkii hawadiiba ma isugu darteen? Ka hadla caawa. Ma hadli kartaan, waa inaad gabida rogataan. Ilaan waxaad ka shaqaynayseen baa khiyaamo aha, waxaad ka shaqaynayseen wax laablakacu ah. Nin baad difaacayseen shirqool ummadda Harti u dhigaya oo dadkan isku diraya baad difaacaysa. Ka hadla caawa. Ma hadli kartaan, indhahaad cambaar ku leedihiin, ma hadli kartaan. Waa inaad gabida rogataan, waa inaad Xasan Sheikh caydaan iyo Dhulbahante. Intaasaad ka shaqayn kartaan, wax kale ma taqaanaan. Qoladii Puntland Virus baan sheegaya iyo qolihii miidiyaa taagnay afka xumaa. Ka hadla caaway, ka hadla, ka hadla. Gobolka Sanaag waa la soo galay, ka hadla. Ma difaaci kartaan. Maya baawe inaga daaya nimanku hadda boowe. Intaas wey. Khiyaanada iyo shirqoolka dadka tolkaa ka daaya, khiyaanada iyo dibindabyada dalka tolkaa ka daaya. Hadhowbay waxay dhahayaan Warsangeli isagaa Isaaq watay, anigu maxaan ka qaban karaa nin asagu Isaaq wato? War adigoo nidaam iyo system uma tid miyaa ummadda? Isaaq waa system dawli ah ee qabiil maahan, waa Somaliland. Adigu Puntland soo nimanka kuma hoos jiraan? Ha dee Puntlanday difaac dadka. Maya baaweygada anigu hadda iyagaa keensaday nimanku. Hayee walaalow, inta dastuurka Puntland noo furtid ka saar goboladan Sool iyo Sanaag, ka saar dadku, ama iyagu ha ku wada biraan ama iyagaa isdifaaciye. Maya baawa, wadanka khayraad badan baa ku jira, lagama saari karo, kooramka ima buuxsamayo, waxaa dhimaya miisaankii dowladda federaalka aan ku lahaabaa dhimayo, oo mashaariicdii goboladan lagu qaadan jiray baa dhimayo, oo waxbaa dhimaya boowe. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saas ma lagu noolaan karaa tolkayo? Waxaas ma lagu noolaan karaa? War Ilaahay rag buu idinka dhigaya, ama sida Somaliland ay xuduudaheeda u sugayso oo ay u difaacayso, ilaa waa maamul Isaaq ku wada midaysan yahay, dhul Hartibuna rabaa inuu qaatee. War walaalayaalow, Puntland iyadaa maanta 27 sana jirto oo Somaliland la challenge garayn kartee, iska dhiciya nimanka oo dadka tolka xaniiye idinkaa u eh, hantida iyo dhaqaalihi idinkaa gacanta ku hayee, ummadda ha dibindaabiyenina. Ilaan Isaaq wuxuu heshiis ku yahay inuu qadiyadiisa ka dhabeeyo, dhulka Hartina qaatee. Idinku idinkaa Puntland oo maanta Harti idan wada aaminsan yahay, deegaankiina idinkaa ka taliye, idinkaana la idin rabaye, oo dadka tolka idiin mataqaana xasaanada idiin dhabay, difaaca deegaanka. Oo xataa iska daa gobolkan Sool iyo Sanaag inta Dhulbahanta ka dogo dad baaba maamul ka samaystaye. War bal wax kale ha qabanina, Warsangeli oo ismadiisu dheheen Dhulbahanta qayb kama nihin waxay samaysteen, Isaaqna iska dhiibay. War nimankaas difaaca, shaqo kale ha qabanina. Sool raggii lahaabaa qabsaday oo maamul ka samaystay. Bal dhulkan idinku dadkiisu isimadiisu idan dheheen Puntland baan ku miirnay, war bal walaalayaalow iyo talow difaaca iyaga bas, wax kale ha ka qabanin. Oo wiilashiisu tarabtarab ugu lianaya Calmiskaad.
Wiilasha Warsangeli markay ku dhimanayaan Cara Dashiisha iyo Cali Saleebaan, dee Puntland bay difaacayeen, qabiil maysan difaacayn. Dagaalku hadduu Harti ahaa, sidii dagaalkii Laascaanooda kale loogu dhawaaqi lahaa. Dagaalku nidaam Puntland baa meesha galay. Wiilka Warsangeli baranaya Laasqoray ha loo difaaco, Somaliland ha laga dhiciyo. Ilaan isaguba shalayba ku dhimanaya baashiye male. Warsangeli la xisaabtamaya ima muuqdo, Warsangeli la xisaabtamayana igama muuqdo meesha. Walaalayaalow, talow iyo Soomaaliya waxaasaan diidanaa. Aniga Xasan Sheikhna lacag ima siin, Dhulbahantan aniga mataqaana wax gaara kuma qabo. Walaalayaalow, hagardaamadaasaan diidayay. Walaalayaalow, khiyaamadaasaan diidayay. Walaalayaalow, dadkaas tolka ah oo la dibindaabiyeynayo oo la lugaynayo baan diidayay. Intaasaan diidanaa. Caaway hadduu Siciidani warqad soo saaro oo Jaxa warqad soo saaro oo Caydid warqad soo saaro, rag baan u aqaana. Waxaanse ogahay shirqoolkoodaan ogahay, inay raalli ka yihiin baan ogahay, inay heshiiska ku yihiin baan ogahay. Sangeliyow, tashada intay goorigoortay, tashada. Mise waxaad rabtaa inaad sidii Dhulbahanta soo jabtaan? Sidii Dhulbahante inaad soo jabtaan baad rabtaan oo soo waaya aragtaan, soo maaha? Okay, idan waa idin shacab u jiraynaa, soo waaya arka. Marka 200 oo qofna madaxa loo duubto, maalinta dambena inta dhulkiina lagu kibro madaxa 37 la idinkaga dhaceeyo suu maalintaasaan sugayaa. Gaalkacyaan lugaha isa saaran idin sugayaa. Gurmadka ugu horreeya anaa soo diraya ciidanka Harti ee Gaalkacyo ka degi doona, waa idin sugayaa. Tallaayey, waa wareey maalinta yeerto oo Baran iyo Laasqoray ka yeerto iyo waa wareey ciyaal dhagax tuuraya aan arko, markaas diyaar baana. Ilaa iyo Buurtilla, ilaa iyo meel kastaan ciidan ka soo dirayaa. Badda Cas, badda Madow, badda Hiir ka tuura, waa sugaysaan. Soo waaya arka sida Dhulbahantoo kale, soo waaya arka. Waa tashan weydeen, soo ma aha? Adeer Siciid Cabdulaahi Deni hagardaamadiisa iyo khiyaamadiisa raalli baa ka tihin. Anaa runta idiin sheegay, raalli baad ka tihiin. Weliba ismadiinaa raalli ka ah. Anaa runta idiin sheegay. Tashada, dad baa Ilaahay idin ka dhigaye, dadka masaakiinta ee shacabka hoodinina oo deegaankan iyo dadkanba u taliya aysan ahayn. Soo waaya arka sida Dhulbahantay. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan.